Munaasabadan oy ku caleema saaranayeen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed nabadoonka guud ee gobolka Banaadir, Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, salaadiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo nabadoonka la caleemo saaray. Ugu horreyn waxaa taariikhda nabadoonka la caleemo saaray ka sheekeeyey Sheekh Xuseen Xaaji Barre.
Nin magaalada Muqdisho intii burburkii aan ka bixin, xaafaddii uu ku dhashay ayuu waxa weeye weli ku nool yahay oo joogaa. Xaafaddaas ayuu shiikhu wuxuu ka yahay sheekh masaajidka Alnuur la yidhaahdo oo awowihiis Xirsi Faarax u dhisay. Masaajidkaas ayuu sheikhu khadiib iyo imaam ka yahay. Waxa uu sheikhu waxa weye khibrad u leeyahay oo meelo badan ayuu saasoo kale oo ka soo shaqeeyey, oo ay ka mid tahay isagoo ka mid ahaa guddiga nabadeynta degmada Cabdicasiis. Guddiga nabadeynta degmada Cabdicasiis ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa xubin uu ka yahay iskaashatada kalluumaysiga ee Dankulmis la yidhaahdana xubin ayuu sheekhu ka yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka madasha ku sugnaa.
Liibaan waxaanu leenahay kii lagu liibaano Allaha kaa dhigo. Kolley barofeylkiisi waa la akhriyey oo waa nin culimo ah oo reer Banaadiri oo degaana, nin waxa weeyaan soo shaqeeyay oo culimo ah. Culimada soo gudbisayna waa rag aad u qiimo badan, Allaha barakeeyo.
Beesha Meheri iyadoo isku duuban waxay muujinaysaa si midaysan inay u dooratay nabadoon Liibaan Naasir, Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, inuu noqdo meesha nabadoonka beesha Meheri. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan nabadoonnada kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed inay nala qaataan nabadoonka.
Annagoo oo xafladaydan maanta ay ku saabsan tahay caleesaar Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe oo ah aan u dooranay nabadoon meheri guud oo Banaadir ah. Sidii layga horreeyeyba waa nin shiikha, dhaqankuna dee hadday is arkaan wada shaqayn baa ka dhacayso. Ninkaasaa nabadoon u dooranay, waxaan codsanaynaa inaad nala qaataan.
Annagu beesha haddaan nahay waa ku kulansannahay, waana ku isku wada raacsannahay in nabadoonkaas aan soo caleemo saaranay, aan dooranay, nalala qaato.
Sheekh Liibaan runtii anigu dadka yaqaanay baan ahaa. Nin sidiisa shiikhna waa nabadoonna u ah ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay hadda wax ku kordhay ma jiraan, magaca uu nabadoonnida baa ku soo siyaaday, laakiin wuu shaqayn jiray.
Haddana waxaa u dheer dhexaltooyada reer Cabdicasiis markii ay isqabtaan, ha lahaadaan Mudulood, ha lahaadaan oo macnaha Digil iyo Mirifle, ha lahaadaan Majeerteen, ha lahaadaan Carab, ha lahaadaan Banaadiri oo dhan isku tiro kooban, ha lahaadaan beelaha Jeerarweynta, ninka keliya wax ka qeybiyo ama wax laga weydiiyo asagoo ah.
Waxaad ka garanaysaan ninka ay noo keeneen aqoontiisa xagga diiniga iyo xagga maadigaba, saasaa miisaankooda ku garanaysaan. Waannu idinla qaadannay beelaha aan soo tiriya anoo afkooda ku hadlaaya oo ay Soomaaliya ugu horrayso, beesha Cismaan Maxamuudna ugu hoosayso, waannu idinla qaadannay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey nabadoonka la caleemo saaray, nabadoon Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe.
Mas-uuliyadda ay saarteen oo beesha aan ka soo jeedo ammaanada ay ii dhiibatay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay iga dhigo qofkii guta. Awalan waxaan u mahad celinayaa wicidda aad idiin yeernay, ajiibidda aad naga soo ajiibteen, dhammaanna waad ku mahadsantihiin. Mas-uuliyaddaad ii dhiibteenna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila garab galo. Awalba waan shaqaynaya, laakiin shaqadii hadda la ii idmaday awal waxay ahayd midaan anigu idin la ii siin oo niskay u adeegayay, laakiin hadda waxay tahay waa wax aniga mas-uul la ii saartay inaan mas-uuliyaddaas aan ka soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadii ugaasyada iyo nabadoonnada ay maantao dhan noo ducaynayeen In Ilaahay noo aqbalo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.